Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doona, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe dhac si guduud hadda waaba laga bedelaa layiri, meesha guduudan taaba idin dhihi jiree, meesha madow oo subscribe-ka u baahan dhac ku sii, meesha guduudan taaba haddaa ku dhawaaraaraadee. YouTube-kina waa bedelay. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar, like-tu laakiin waa sideedii. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso qeybta maseerka. In badanaa waxaa iisoo dhahdeen ayaaney qisooyinka minyarada, minweynta, magmagatada nooga soo sheekay, dangalo ay dhahaan dadka qaarna. Marka qeybta maseerka wax loo ordamaba ahee alla magane, qeybtaasaan maanta idiin wadaa. Maseerka sidiisaba waxaa la yidhi waa waali nuskeed. Waali nuskeed dadku waaba dhahayaan, waa waali kasii shishaan ba dhihi karnaa, laakiin waali nuskeed waxaa loo dhahaa qofku inta uu haayo waaw, yacni xaalad kala gelaa, hadduu soo noqdo qof caadi uu iska noqonaa. Almuhim, yaana warka idinku daaline, qisada aan maanta idiin wado waa qiso marna cajiib ah, marna waa meesha aa ka didaysid ama naagta aa ka masiiraysid. Calal aqali bal iska hubi naagtan meesha aa ka raadinaysid horta ma kaa jirtaa. Dadka qaaraa waxaa laga yaabaa mogtahay ninkiiba naag uusan u socon, naag uusan rabin. Marka qaar way dhacdaa in laga dido. Marka maseerkeenu xoogaa ha noqdo, aniga xataa waa isku daraa bahasha, ma fahanteen? Ilaa naag waxaa la yidhi kor naageed kaba isma dheeree. In maseerka markaa maseereyno xilligaas maba nagu simaayee, calal aqali inaan qeybta aqligana aan baakinka kasoo bixino. Waryaadan idinku daalina, qisadan waxay ka dhacday mid kamid ah wadamadan duwalul carabiya. Waxaa jiray oo qisada ay ku dhacday nin lagu magacaabo, oo kowna ay ka bilaabatay, nin lagu magacaabo Abuu Fariixa. Abuu Fariixa wuxuu ahaa aabbo wanaagsan. Waxaa dhacday in gabar uu dhalay iyo hooyadii u dhashay ay ka dhimatay. Markii hooyadii ay ka dhimatay ayuu xaas kala guursaday. Naagaha qaar waa iska taqaaniin. Ilaahay uga cabso canugan sabiga ah ee ku soo mutaystay, ee hooyadiis allihii oofsaday adna uu ku oofsan karo. Ilmahaagu biri adiga alla inta kaa oofsado dad kale ay u baaha karaan. Naagaha badankoodu kuma fakeraan. Saqiir aanan iska celi karin, aanan ka cadgoosa karin ee itixaamaan. Social mediaheena Soomaalidana, communitiga Soomaalida waa ka dhex dhacdaa dabcan, waa ku aragteen. Naag tiri ayaan dhaweyd waxaan arkaya, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sidii aan u dilaayay waaba ku suuxay tiri, war umahayn. Akhiirana waayada gabadhii nafta ka dhacday, mid kaloo ayadana la soo xiraayay, say gabadha wabweynadeeda ugu fadhiisata waa ogeydeen. Marka waxaa fiican haddii ayba waxaas kaa suurtoobaan inaadan canug yar aadan haynin, canug yarna aadan shaqaalaysan. Haddii aaba qalbiyan iyo bini-aadanimoba aadan haynin, oo waxaan aa dhashay ee dhiblooshinka camal aysan kuwaan la mid ahayn, ilaa ilmuhu waa dhib badan yihiin, waxyaabo badan ay kugu dhibayaan, haddaadan kasoo qaadi karin bataatanbo, marka horeba wadada dhanba iska soo xir. Waryaa idinku daaline, Abuux Fariixa aabaheed naagtii uu guursaday Fariixa u dhiibay. Aabbo fiiro dheer uu ahaa, wuxuu ogaaday xaaskiisu inaysan gabadhiisa u fiicnayn oo ay tahay naag gabadhan dhibaatayso. Kabacdi xaaladiyaa ku adkaatay. Wuxuu yidhi waxaana waa gabar, gabarna waa geed hilib saaran, hilib geed saaran, talow maxaad suubisaa? Asagu waxa uu ku nool yahay waddan, u fiirsayaa, saaxiib nin uu leeyahana waddan kale uu ku nool yahay, tusaale Ciraaq iyo Kuweyt ba dheh. Gabadha meesha ay ku noolaa doonto waa Kuweyt, laakiin meesha laga soo galbiyey ah xoogaa, yacni ay awal asal ku nooleed ah xoogaa wadanka iga dhunsan yahay. Marka muhiim maaha wadanku, waa sida aniga oo adiga saaxiib kula ah, oo adigoo anigoo yacni Hargeysa joogo, adigoo Muqdisho joogtid.
Aan ku iraahdo canugan iyo heeyoo kale. Kabacdi waa uu fakaray Fariixa aabaheed, wuxuu is yiri canugtaa naagtan intay kaa saqra suuji laheed, maadaama naag aa qabtid ay tahayoo ilmahan yarkaa inay dhibaataysa laga yaabaa, ilaan eedo eedaan la yaabo, eedaan la yaabo, arxankeedu daranaa, ishay kugu gubtaayo afkay kaala dirirtaa, sooma maqlin. Wuxuu yiri marka eedadan inaa ka dheeraysid gabadhaada geed dheer iyo geed gaabanba u kor. Akhiiran waxaa kusoo dhacday fursad ah inuu saaxiibkiis oo waddan kale ku nool inuu canugtiisii u dhiibto. Maalin maalmaha kamiduu saaxiibkiis wacay, wuxuu yidhi hebelow, warniyaho soo dhawow, xaaladaa iga cakiran, gabadhaydii yareed ee hooyadeed ay dhimatay dee waanigii u dhiibay oo ku korsan rabay naagtii aan guursaday. Naagtii gabadhii waxay ku noqotay mid disho oo cadaadiso silciso, anigana guriga waa ka maqanahay, gabadhaydana dhibaato uma rabo, nin maalinkii o dhan soo shaqeeyaan aha. Niyahow gabadhayda hadda xoogaa way soo kortay oo waa gabar dhowr iyo toban jir ah oo waa 16 jir oo markaan waa naag weyn, silaca iyo dhibaatadana intaas dee wuxuu isdhahaya halaan ka badanyaysan kugu noolaana hooyadeed markay dhimanaysa, laakiin adigu iska gabar yaray aheed, laakiin mujuq maaha, ma fahantiin? So hadda waa 16 jir. Marka waxaan rabaa inay adiga kuu shaqayso oo qaab shaqaale ahaan aa u haysatid iguna arxantid. Ninkan saaxiibkiis marka wuxuu ku ogyahay xaas wanaagsan oo dayibad ah inuu qabo. Wuxuu yiri okay, dhib ma lahan. Gabadhii waxaa loo dhameeyey ijraa'aadkii ama qaabkii ay ku bixi laheyd, laakiin baasaboorkeeda waxaa lagu qoray da'da labaatameeyada inay jirto, because 16 sano gabar jirto wadan inta laga dhoofiyo wadan kale xoogaa dowladooda ma aysan ogoleen. Gabadhii waa la dhoofiyey, wixii loo fufududeeyey, lacagta tigidkii adduunyada xataa anaa dhiibayo dhah ninkii saaxiibkiis ahaa. Saaxiibkaasna Abu Yuusufaa lagu magacaabaa, hal wiil bas uu dhale. Gabadhii sidii loo sii waday wadankeediyaa laga masaafuriyey hooyo, wadan kalea la geeyey, naag aysan ka saynin, wiil aysan ka saynin iyo oday aysan ka saynin ay la nolol bilaabatay. Ilaahay qofku waxaa lagu duceystaa moogtahay, Ilaahay dadka hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo aa lagu duceystaa. Abtigay Ilaahay ha u naxariistee, jannadii firdowse Allah ka waraabiye. Maadaama uu igu soo dhacay abtigay macaan oo hadda kahor mar YouTube-ka aan ka maqnaa dhowr beri aan idinla soo wadaago idin dhaha tacsidaasaa i gasha, abtigaya iga dhinte. Hadda maadaama xusuustii ay Ilaahay dadka hooyo aabaha kaaga dhigo ay igula soo dhacdee, ducada iigu soo kaba Ilaahay inuu qabrigiisa u waasiciyo, dembigiisa dhaafo, addoon la jecel yahana ka dhigo, ummadda muslimiinta ee dhimata dhammaantoodna dembiyadooda Allah dhaafo. Kabacdi abtigeeyaa wuxuu igu yiri markii ugu horreysay aan qurbo soo aadayay, qofka ugu dambeeyey diyaaradda markaan soo koray aan la hadlo ahaa hooyo asaa isla fadhiyey. Markaasuu wuxuu igu dhahay abtiyow dadka hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo. Been idiin sheegi maaye, waddankaa markaa soo galay aa abtigay hadaladiisa igu soo dhacay, waxayna igula soo dhaceen wax walba oo adag ee Ilaahay ii fududeeyey, wax walbo dadka. Anigana waxaan ahaa maaragtay, waxaa laga yaabaa maantoo kale Muqdishoo kale anoo jooga in la yiraahdo Gaalkacyo iyo Garoowe aad, magaca iyo meesha iyo waxaan qoranaa jabii, qof bini aadan iraac maba dhahayba. Markaas naag khatara ahaa, been midiin sheegay midiin faanay hadda, laakiin inta dhow aada diil iraawaaba baqooyaab indha adeeg aan wadankan la soo galay. Qurbo joog waxaa la arki jirtay indhaha taataagtee ama qurbo arag, waxaa noqday qurbo arag meel walba ku gasho indha adeeg. Hadda markii aan la qabsado luuqadii bartana waxaa laga yaabaa meel dhowba haddii aad la yiraahdo inaanan aadi karin. Kalsoonida aa naftaada ku qabtid wax badan maaragtay ay kaa faa'iideyna, wax badan naftaada haddaa u sheegtid wax walba waa qaban kartaa, way qabanee. Haddaa u sheegtid waxaan ma qaban kartidna ma qabanayso. Marka taasaan ku keenay. Aabbihii gabadhii waa usoo duceeyey, wuxuu dhahay Ilaahay dadka hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo. Odaygii guriga lahaa wuxuu u noqday kasayii aabaheed. Gabadhii horta waxbarashuu geeyey, Fariixa aheyd. Wuxuu yiri jaahil iima ahaanaysid, waxbarashadaada waa inaad sii dhamaysatid. Dugsi dhexe ayadoo ka baxdaa loo geeyey, dugsi saruu geeye. Wuxuu dhahay gelina shaqeey, gelina waxaaga baro. Gabadhii waxaa la yiri gabdhuhu waa nuurka guryaha, soo maaha? Anigu gabar ma dhaline, Ilaahay ha isiiyo intii aan dhalina Mugoo nuur badanaa idinka maqan, Allaha idin siiyo, aniga kowka ah Allahna siiyo. Sababtoo ah dadka qaar waa diidayaan, laakiin gabadhaada yacni waa waxaan la heli karin. Wiilkaaga gurigiisa martiyaa ka noqonay, ani saa aaminsana, laakiin gabadhaada kama noqonaysid. Gabarna intaan guur iyo nolol iyo la gaarina waa guriga nuurkiisa, leerka guriga ay kamid tahay. Sababtoo maalinkay soo hana qaado ayba caawimaad kugu bilaabay, wiilna banooniyooba ordu ooba la ordooyaaba, maba u suubsanaba. Alcumuum, gabadhii waxay bilowday inay gurigii leer la shida ka noqoto, wax walba suubido, kala sabido, guri hal araga guriga ka soo saarto. Ciddii ay gabadhii ku nastaan, way og tahay inay ciddan shaqaalo u tahay. Aabaheed bil walba waxaa la siiyaa mushaar. Adeerkii guriga ee Oday Yuusuf ahaa, Abuu Yuusuf ahaa, gabadhii uu jeclaada. Jacayl ma aha yaa jacaylkii jacayl ahaa, jacayl bini aadanimo, insaannimo iyo saaxiibkiis inuu dhalay. Gabadhina dee gurigeeda ay mogtahay, masalan guri maanta haddaa marti ka noqotid oo aad laba beri ama beri markaad marti aatid, aad gurigii wax kusoo kordhisid, shaqadii wax ka qabatid, guriga inaad kala sabidid, cidda wax kusoo kordhisid, waa lagu jeclaanaa. Weligaa iyo Allaha naagay, ilaa naag marti ma noqoto. Ayaa guri lagu geeyey, maalin ka bacdi marti ha ahaan, dhinacaaga hoosha ka qabo. Naagi marti ma gasho, martina 3 beri ma dhaaftaaba la dhahaa. 3 beri iska daayay, waxaa la rabaa maalin labaadkaba inaa indhaha kala furatid, guriga haddaa kusii lug dheeraysanaysidba inaad dhinacaaga shaqada ka geshid. Gabadhii gabar aqli badanoo dee kaala aragoo gurigii kala sabitay aan qof walbaa ka helaayo. Gabadhaana waaba gabar loo keenaba inay guri ka shaqayso, laakiin odaygu ma uusan dareensiinin gabadhan qaab shaqaale ah in inta loogu haayo oo ay shaqaalo tahay, ma dareensiinin. Wiilkiisa wuxuu usoo gado u gadaa, wiilkiisa markuu wado wuxuu usuubiyo usuubiyaa. Wiilkiisa gabar la dhalatay uu kasoo qaaday, wiilkiina gabadhii gabar walaashiis ah uu kasoo qaaday. Gabadhi markay ciddii u noqotay nimca iyo naruuro Ilaahay u keenay, ay maamadii aa kii maseer ahaa leeb camal ama waran camal aa lagu taagay. Odaygiyo ilaan waxay aragtay, kaale gabadhaydiyey, dukaanka inta supermarketkaana wax kasoo gadaynaaye kaale, macnaha dukaankaana wax kasoo gadaynaaye kaale, gabadhaydiiyo guriga waxaana ka dhiman kaale, gabadhaydiiyo guriga waxaana u baahan yahay, gabadhaydiiyo guriga maxaa ka dhiman. Ilaan gabadha ayadaa guriga mas-uulka ah, ayadaa jikada ku jirta. Islaantii ii nasaa la yiri, nasiinadiyaaba dhibtee. Waxay tiri, aaw oday wuxuu la kajab kajableeyo, kabaha mar walba u gashto, gabadhaan usii wado soo wado, gabadhaanuuba ka helaba. Wiilkeeda marka wuxuu aadi jiray safaro wadamadan qurbaha oo jaamacad uu aadi jiray. Wiilkiioo maalin maalmaha kamida Yuusuf ahoo imaaday aa gabadhii hadiyad u wado. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo, gabadha walaashay ee Fariixa aan hadiyadan u wadaa. Habartii anoo harsa waaye, adoo harsa waaye ma laguu soo hirgala camalaa igu noqota miyaa? Waryaa, owalaan odayga ku dhalay yaa gabadhan inuu jeclaaday ciilkeeda cunaha ila go-aye, adiguna ma gabadhiyaadba hadiyada iigu wadaa? Wiilkii kalba galbiis, hooyo, maxaa aabba ku aragta? Aabe gabadhaanuu shukaansadaa, wuu ka helay, wuuna guursan rabaa. Aniga sheekadan ima cajabinay tiri. Maseer jeeq ah habartii la siiyey. Islaan maseerta maxaa laga sugaahee, tay soo wada sugo. Kabacdi wiilkii wuxuu yidhi, hooyo, soo dhawow. Aabbahay intaasoo wadan u kala safraayay, asagoo dhallinyaraah uu wadanku wadan aaday, weligiisba naag ugama aadan shakin, naagna afaaraheeda ma keenin. Maasoo sheebahoo duqoobow naag kuu keenaa? Ma haddaa hooyo maseer bilowda? Hooyoy, aabbahay caalamka naag nuucba nuucuu soo arkee, hadduu naag kaa daba keenaaye xilligaasay u banaaneeda, hadda waa oday maskiinehe, warkaas shaydaanku yuusan ku afuufine, hooyo iska daamayay tiri. Maay wiilkaygiyo anigaa u fiirsaday, waa qaybta shaydaanka. Qolka gabadha ay degan tahay dhowr mara soo galaayo, la sheekaysanayaan arkay, shuxshuxdoodaa mar walban maqlaa, gabadha wuu shukaansadaa, wuu jecel yahay, anigii taladii dhan wuu iga wareejiyey, gabadha luu wax walba weydiiyaa, gabadha luu guriga kala tashta. Maseer ilaa beri haddii ka hadla lasoo dhamayn karin ee habartii hurgufta. Wiilkii wuxuu yidhi, hooyo, aabbahay inaa indhahayga ku arka ma ogiye, waxaa sheegaysa waa mustaxiil, maba ka suurtowdaba aabbahay waxaas. Wareah, war ha igu soo celina. Waxay tiri, yaa u fiirsay tiri, adaaba arki doontida. Waryaa, Adiguna waa u jeedaa sheekada inaad dhegeysanoo side orod laabo muuqaalka laag ii soo saar. Ay indhaweyn, adiguna orodoo faraha ka shaqaysii meesha, ha iskooba dheeraanine, dhagaha inuu kuugu jirana waa kuu jeedaaye. Alla cambuulaan kugu cunooyahay see u ogaate? Alla mala waxaan dubooyahay see u ogaate? Alla canjeelaan qasooyahay see u ogaate? Saan u ogaa waay soo naa kulama ihi. Laabee muuqaalka laaga ii soo saar meesha ii iskooba dheeraan. Dharka xaajiga xataa kuwa igu feeraystay aw taraagle, asagana waa is ogyahay. Laabo muuqaalka laag soo saar. Faraha laga shaqaysiiyey qisadana qaybta maseerka maaragta wiil iyo gabarba waxaa ku ogtahay luuqa ugu dir ee hawadaha ka masiirin ku dheh, u dir sheekada kuna soo biir janalka dheh. Kabacdi wiilkii wuxuu yidhi anaa u kuurgari doonay waaya. Meeshii uga tegay islaantii waa sabay. Hadiyadiina wuxuu yidhi hooyo qaybtaada qaraarkaa kugu kacsanay, inta ka qarsaduu ka tegay. Gabadhiiyuu kadib siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba gabadhan aabaheed waa la wici jiray, way salaami jirtay bishiiba midhaa hal iyo mar laba mar wax saasa. Maalin maalmaha ka mid ah odaygii guriga lahaa oo mas-uulka ka ahaa ee Yuusuf dhalay taleefonkii wuxuu garaacay gabadha aabaheed. Markaasuu yiri hebelow soo dhawow, gabadhii iiga waran. Waa la isnabdaystay. Oday Yuusuf waa soo dhawaaday, wuxuu yiri yaa weylaak, haddaad tiraha gabadhaas ii soo celi xataa makaa yeelaayo. Alla maxay gabar tahay, alla maxay boqoro tahay, alla gurigiiya ifisay, alla nolosheeniya qurxisay, waa gabar saas ammaan. Saaxiib haddaa ii soo celi tira xataa makuu soo celinayo, gabadha anaa kula dhalay. Meeshaa laisku qoslo, war ilaa ay ka qaangaarto guur gaarto kaama rabee, adigu kori gabadhayda soo ma fiicnahaa. Mid aan ku xasuusiyo yiri aabbihiyaa dhahay gabadha dhalay, gabadhayda maalin hebel waa dhalashadeedii, marka lacagta bisha ha iisoo dirin, gabadhayda hadiyad ugu gad, maalinka dhalashadeeda iiga farxi iguna salaam. Ka baxuu yiri waxaas lacagna kaa goosamaa, gabadhan anaa dhalasho u dhigaayo, hadiyaddan anaa kaa guddoonsiinayo. Waaya ilaa waa saaxiibtinimo dhiiba soo ma. Kabacdi maalinkii waxaa la gaaray xafladda gabadhan ay dhaceysay. Xafladdana waxaa ka horreyday odaygu hadduu islaanta baati usoo gado, macnaha calaa sabiil yani tusaale waa misaal, macnaha hadduu islaanta baati usoo gado, ilan baati maba gashtaan aan umalayna anaga saa u baati dheerne carabtii, ayaguna gabadhana baati usoo gada, gabadha hadduu baati usoo gado islaanta usoo gada, islaanta yacni laba qof oo guri iskula nooloo dumar ah, qofba qofka kale wuxuu usoo gada, war dahab hadduu tan usoo gado tan waa usoo gadaa. Islaanta qaybta maseerka halkaasaa ku ridi. Kabacdi maalinkii xafladdaa la gaaro, odaygii gabadhii dahab usoo gaday, laba joogo dahab intuu usoo gado yiri kanna aabbaha uu ka socdaa, kanna anuu iga socdaa. Gabadhii waa iska qalbaan daacadahe dhugweyn aa la yidhaha dadka noocaana dhegdheer. Waxay tiri adeer soo dhawaa, way tiri dahabka noocaana waddankan ka imid lagama helay tiri, ee adigaa dahabka ii soo gadee waxaad u leedahay aabbaha aa soo gaday, aabbahay sooma dhiibin dahabkaane, ka daayay tiri adeer baash. Adeerkii wuxuu ku yiri Abu Yuusuf ahaa, gabadhaydii hadiyadda qofka hadduu ku siiyo war lagama babadiyee, tan khalbaan waa odaygan islaantiisa maseerka adduunka inay jaqtaa ay buuxdo dhiil caano laga buuxiyo camal maba ogano, waaba iska daacad, waaba qalbaanba. Adeer adigaa ii soo gaday, aabbe iima soo dhiibin ayba taagantaha, iyo aabbaha aa kuu soo dhiibe. Warka badan gabadhaydii iska daaye, hadiyaddan tanna anay iga socotaa, tanna aabbaha ay ka socotaa. Allahu mustacaan, hadiyad haddii laguu keenana war lama geliyo, saas miya ahaa? Way guddoonti waayay tiri adeero jasaakallah kheyr, waa mahadsan tahay. Wiilkiina dhinaciisu hadiyad kala gaama, habaartii ciil aa cunaha jaq yiri. Labadaanay tiri naagtaanayba hawada geeyeenba miyaa, cirkaasayba maree miyaa, haddaanan hawaday geliyeena dhulka la goyn, naag heblaayaba ma ihi, Umu Yuusufba ma ihi. Waxay samaysay gabadha ay maalin maalmaha kamida u kuur gashay, sida dhaqan iyo caado u cidda u aheedna odaygu wuxuu yiri gabadhan yaa guriga haddii laga hoydo waa inay hore ka hoyataa, xuquuqda aan leenahay leedahay, shaqada anagoo seexanayaysan shaqo qaban, ayankaanay shaqo u taallo. Intaysan markaa qudadaas gelin wiilkeeday maalin la sheekaysatay, waxay ka raadiday bal u fiirso inuu asaguna laba isdaba ordayda labadan yihiinoo gabadhan uu ka hele.
Markaasay tiri anigaa kuu guurinayo. Odaygana wuu fadhiyaa, anigaa kuu guurinayo gabadha, anaa kuu soo dooqaayo gabar, ani dooqaygaan ku siinaa. Markaasuu yiri waaya hooyo, gabar dooqaagaa isiine. Markaasay tiri yaa weylak, haddaa gabadha inta joogtid damac kaa galo. Marka wiilkan waaba nin gabdha caynbacayn adduunka ku arkee, gabadhan shukaansi iyo midna kama uu rababa, waa lilaahi asagu. Ay habarna wiilkiina waa uga boqowsaa, ninkii qabayna maseerka adduunkayba jaqlataa. Alcumuum markii dambe gabadhiiyay habeen habeenada kamida shaqo inta ku maaweelisay iyo jikadii ku daahiday ee waxay tiri shaqadaas iyo shaqadaas iyo shaqadaas qabo. Gabadha shaqadaya ku daahday, wiilkiina laba kala barida kala warla, waraf iyo shimbir war iskuma hayaan maqli jirtay. Wiilkiina meesha shaquu ka sii wataa, gadaalaa ka ogaa doontiin. Habartii waxay suubiday gabadhii jikada inta ku dheerayday xilligeedii ay dahab ay laheedoo abkuulankeed xataa qaar ay ka dhaxashay iyo ayeeyaasheed iyo mid odaygu u gaday oo dahab badan ah, ay gabadha qolkeeda inta soo gashay ay waxay u gelisay, maxaa la dhahaa, boorsadeeda. Waagii markuu barye gabadhii iska seexato, boorso war uma haydo. Waagii markuu baryey af labadiisa dhawaaqda, wuu dahabkaygiye alla naagaha dhagartooda, raggu saas waxuma dhagri karaan. Wuu dahabkaygiyey intuu aadayey. Kabacdi odaygii iyo wiilkii waxay dhaheen naa balaayo kule carab dheeraatee naga aamus, ummaddanaa nagu soo kicin, dahabkan waa la raadaa waana la helaya shibdheh. Waxay tiri guriga dhanaa la baaraa. Gurigii la baara la baara la baara, gabadhii gurigeeday tiri haddana waa la baaraa, ilaan gurigoo ka mid yahee. Gabadhii boorsadeediyaa laga helay, ilaan ayadaaba gelida soo maa. Af labadiisay dhawaaqday, mobeelay la soo baxday, booliskii wacad hadadadadado, gurigii dhan boolisaa imaaday. Booliskii hadduu imaaday gabadhii hala jeebeeye, xarunta booliska hala geeyo. Dahabkan maxaa kugu qasbay inaa xadid gabadhaa? Marka xuquuqo yani gabar shaqaale ahaanay u sajilantaho, yani maxaa la dhahaa, baasaboorkeedii adduunkeeda waa la arkaa, gabadha keenaa leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg aqoonsigeedii. Af labadiisay jabsato hala ii xiray tiri, waa loo xiray. Odaygii anaa lacagta dhiibaa, ka tanaasul maya tiri, may wadankeeda haloo musaafuriyo tuugada. Kabacdi waxaa la yidhi orda xilliga maxkamadda aa laisku imaa doonaa. Gabadhi sidii xabsi ku gashay, waaba barooratay, dhulka isla dhacday, yaaba ka aqaaday. Odaygii iyo wiilkii indhahay taagayaan, dhown dhown dhown, fariir ah ka soo haray. Gurigaa lagu soo laabtay. Odaygii islaantii uu jilbaha qabsadoo baryo, intuu yahaba anaa gadaayay, ka tanaasulo yiri nooyay tiri waryaa. Ilaan waxaa la yiri qof meel caddaha meel ka Madoobe, haddii aabbihii dhala gabadha lagama qari karay. Aabbihii waca hebelo, xaaskaygii saasay suubiday, aniga waxaan 100% mudma ina ku haynaysan gabadhaadu dahab xadin, laakiin saasaa dhacda, ogo nin xunaa noqday, dembiilaa noqday, calaacal, balse waxaan kuu ballan qaadaa inaan u qabto looyar gabadha u doodo, kabacdina xabsiga iiga soo baxsho dacwada xaaskayga. Yacni markay looyar qabsato ana looyaraan qaba ayadoo aan ogeyn, anaa lacagta fangarayha waaya. Wiilkiisina wuu ku yiri nin raga aabihiis waa soo lama dhihin. Aabbihiyow sheekadii dhinaciisa kala gurayoo looyarkiyaa la qabtayoo xilligii maxkamaddaa la gaaray. Muddo markay gabadhii xabsi ku jirtay, markii la maxkamadeeyo kabacdiyaa waddankeeda loo masaafuraa. Waxay xabsigii ku jirtaba midhaa waa gabar aabaheed u soo duceeyahaye. Maxkamadiyo saas loo wada fadhiyo hal marfuud meel waxaa ka soo yiri isla maxkamaddii dadkii dhageysaayey iyo dadkii maxkamadda qabaayey iyo dadkii ka soo qayb galay ka mid ah, fud wiilkeedii islaantii Umu Yuusuf ahayd wiilkeedii Yuusuf ahaa. Fud markuu ka soo yiri halay dhageysto, Ilaahay siduu ila ogyahay oo aanan been ku daraynin ayaan rabaa halkaa inaan ka sheego. Hooyaday dahabkan gabadhan kama aysan xadin. Hooyaday dahabka ayadaa iska xaday, ayadaa gabadha boorsadeeda gelisay. Hadda ka hor qisada ay ila wadaagta waxay ahayd in ay aabba ka shakisay. Ani waxaan idhi aabba waxaas kama suurtoobaan. Waxay igu tiri aabba qolka gabadhuu galgalaa, wuu shukaansadaa, guuruu ka rabaa. Aniga waxaan is iri aabbaha iyo hooyadaa midkii run sheegaayo waa inaa u dhabagashid. Anigoo hooyaday dhihin anigaa maalin hebel u dhabagalaayo ama aabba daba dhigaayo, aan waxaan bilaabay aabba inaan daba dhigto in uu qolka yaa gabadha sii galaayo, meesha aabba ka sugaayay hooyo u sii guureynaysa, meesha aabba ka sugaayay inuu qolkii gabadha u sii guureeyo hooyo u sii guureynaysaan qolka arkaaye. Dahabkana Markii aan arkay inay qolka gashaa, inta wareegsada aan daaqada dhinaceeda soo istaagay, aan arka hooyoo dahabkas gabadha boorsadeeda ku ridayso, gabadhaana jikaday ku jirto. Beri alla waa war iyo wacaad ay u hayda ma lahan. Marka hooyaday guuraysoy, meeshii aan ka sugaayay aabbaa guureeyo gabadha shukaansado, hooyaa guriga qolka gabadha ku guureyda. Marka aniga hooyaday waa ka raaligelinaa inaan ku markhaati furay, laakiin xaq ayay gabadhan ku taagantaa. Waa beri gabadhii ooyinay, afka jabsatay, barooratay. Aqiiran gabadhii waa lasoo fasaxay. Guriga markii loo soo laabtay, wiilkii hooyadiisa isku fiirayaan. Hooy soo dhawaa wuu yiri. Adduun iyo aakhiro kala badan hooyoy, gabadhan haddaa xabsi geli laheed hooyo, cawadana aad dhimatid, aakhiro maxaa kaaga horeeyo? Hooyo, adduunka aa ku ceebowdid, aakhiro oo Ilaahay hortiis cadaab uu kaaga horeeyo aa kaaga daran. Aniga hooyo adigaan ku badbaadinayay, gabadhan masaakiinta ah cafiska dalbo. Islaantii waxay jeejeesato jeejeesataba cafisay gabadhii ka dalbata. Gabadhii waxay soo istaagtay wadankeeda in lagu celiyo. Islaantii eedda aheyd kudka guuro qanjo ka guuraa noqda camal in loo celiyo. Aabbihii tuugay, gabadhaydiye, aniga gabadhaydiya taababababa maya tiri aabbo, intaa wanaag iyo ixtiraam aa igu soo korisay iyo naxariis Ilaahay kaa abaalsiiyo. Gurigii aan ka dhashay aabbe iyo islaantiisii aa la ii celaa. Waa sanado fara badan ka bacdi wiilkii aa tala soo jeediyey. Wuxuu dhahaa gabadhan anigaa tashkiilinaayo si aysan ciddeedina ugu noqon, anagana nooga mid noqoto, anaa guursanaayo. Habartii waagiyaa ku bari, hooyo gabar aa dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda taqaanid ayaaba inta ii joogtay, mid kale xaggeen ka raadaawa? Odaygii farxaad. Gabadhii aabaheedaa la wacay. Gabadhii meel dheer nagama aadaysa, anagaa guursanayna, waana isku waafaqna. Wixii hore dhan aa idinkaga sheekeeyey, xabsiga qaabkay uga soo baxda dhan waa loo sheegay. Sidii gabadhii guriga ugu soo biirtay, islaantii ka maseeraysay aa sodoh u noqotay, dhowr caruuray u dhashay. Faamilkiina wuxuu sii noqday faamil sii ballaartay. Hal wiil basay lahaayeene, ayeeyo iyo awoowo waxay u noqdaan ay baheleen. Lamber 1, qofka bini aadanka ah dembi kasta waa ka gashid, waxaa horta ogaataa Ilaah inuu kaa soo saaraayo. Lamber 2, qaybta maseerka aqliga ha lagu daro. Maseerka noocan oo kalea ee hawada ma aragti, gabdhaha qaar gabadhaa u shaqaynaysa aase nafta inay dhaafisaa laga yaabaa, taariikh inay u dhigtaa laga yaabaa. Xoogaa waxay arkay gabadhiiba baati qurxoon iyo kareenkeeda yar dhagdhag isku siiheedeey, ninkay rabtaa dhulkay la goyhay. Marka maseerka aqli ha lagu daro. Halkaasaan qisadii kusoo gabgabeyaha. Gabadhii waayada familkii dee nimca iyo naruuro noqdeen oo famil balaaro noqdeen oo lama isfahantay ee ayadii sodohda noqdeen oo kaala arag familkii noqday. Maxaa kaloo sugayahay? Ordoo laabay muuqaalka laag ii soo saar. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso badan, salaamu calaykum.